Waxaa kaloon runtii hambalyaynayaa ciidanka booliska, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaas. Waxaa kaloon ciidanka booliska farayaa inay maaragtay, waxaa la yidhaha nin lagu seexdo ha seexan. Dadku markuu ciidayo, inagoo ciidayna ayaa waxaynu gelaynaa heegan adag, indheheennaynu furaynaa. Waxaan runtii dadkana aan ku adkaynaya iyagana inay iyaguna aynu wada boolis noqonno. Waynu dadka reer Somaliland dhammaanteen, siyaasiyiin, ciidamada kala duwan ee amniga, waxaynu ku nabad iyo caanamaalay inaynu wada shaqayno oo aynu isku xidhnaano, oo qofkii wax dareemaa uu maaragtay laamaha amniga usoo sheego. Lambaraynu naqaanaa aynu leenahay oo sida 99 oo kale iyo lambaro kale oo page-ka ciidanka booliska ku yaala. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale jalla wacala, Ramadaantan ina soo gaadhsiiyey, cibaado inagu gaadhsiiyey, nabad inagu gaadhsiiyey, caafimaad qab inagu gaadhsiiyey, barwaaqo iyo roobkiina inoo shubay, nimco badan oo kalena ina siiyey. Ilaahay baa ayaa mahaddaa iskale, waanaynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Waxaan maanta aanu halkan doonayna inaan shirkan jaraad uu macnihiisu yahay, Ramadaan aynu soo soonnay, ciid alfitrigii oo aynu filayno maaragtay inay caawa tahay insha Allah, ayaanu waxaynu ciiddaa inuu Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo siduu Ramadaantii aynu nabadqab ugu soo soonnay, maaragtay farxad inagu gaadhsiiyo, maaragtay amni inagu gaadhsiiyo ayaynu maaragtay Ilaahay ka rajaynayna. Waxaa kaloon runtii hambalyaynayaa ciidanka booliska, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaska ciidanka booliskaba. Waxaan ku hambalyaynayaa inay farxad ku ciidaan, maaragtay nabadqab ku ciidaan ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ciidanka booliska farayaa inay maaragtay, waxaa la yidhaha nin lagu seexdo ha seexan. Dadku markuu ciidayo, inagoo ciidayna ayaa waxaynu gelaynaa heegan adag, indheheennaynu furaynaa, qalbigeennaynu furaynaa, xasho shaqaynu badinaynaa, dad dhexgalkaynu badinaynaa, waxaynu soo jeedkaynu badinaynaa. Waxaan idinku adkaynayaa inaynu indho waaweyn yeelano oo kuwii hore ka waaweyn, oo aynu maaragtay dadkaa ciidaya amniga Ilaahay baa haye, inagoo Ilaahay la kaashanayna inaynu amniga dadkaa ilaalino si uu dadkaasu farxad iyo nabadgelyo iyo rayrayn ugu ciido. Taasaan ku adkaynaya. Dadweynahana runtii waxaan leeyahay idinkuna farxad ku ciida, amni ku ciida, maaragtay kalsooni ku ciida. Nabad baanu ognay, barwaaqaynu ognahay. Waxaan runtii dadkana aan ku adkaynaya iyagana inay iyaguna aynu wada boolis noqonno. Waynu dadka reer Somaliland dhammaanteen, siyaasiyiin, ciidamada kala duwan ee amniga, dadkan maaragtay public ah noocyadooda kala duwan, waxaynu ku nabad iyo caanamaalay inaynu wada shaqayno oo aynu isku xidhnaano, oo qofkii wax dareemaa uu maaragtay laamaha amniga usoo sheego. Lambaraynu naqaanaa aynu leenahay oo sida 99 oo kale iyo lambaro kale oo page-ka ciidanka booliska ku yaala. Qof kastow foojignow, xaafadaada ogow, gurigaaga ogow, maaragtay wixii aad garan weydo saldhigga xaafadaada u sheeg, wixii aad garan weydo ciddaad boolis ka taqaana u sheeg, madaxda aad ka taqaana ama askar taqaana u sheeg, wixii aad garan weydo page-ka booliska u sheeg, wixii aad garan weydo lambarkaa booliska u soo sheeg. Waxaa lagaa doonayaa ayaamaha tirsan iyo sideedaba inaynu wada boolis noqonno sidii aynu maaragtay laynagu yaqaanay dhammaanteen dadka reer Somaliland. Waxaynu garan weyno inaynu ciidanka booliska aynu u soo sheegno ayaynu doonayna insha Allah. Waxaa kaloo jira had iyo jeer dadka ciyaalka badahay ku yaacaan. Waa dhib maalin kasta, Ramadaan kasta ama jimcayaasha had iyo jeer dhib baa ka soo gaadha dadka dhalinyarada. Dad bay liqdaa, dad baa dirqi lagaga saaraa, dad bay baabuuri la qalibantaa. Laba wax baan idinka digayaa: dhallinyarada ku wada yaacaysa baddaa ha iska dayso. Waanu xidhaynaa, waa ilaalinaynaa, waa adkaynaynaa. Dhallinyarada khaliya ee gaari wadatay yaacaysa waa ilaalinaynaa. Ninka reerkiisii wata ee carruurtiisii wata ee miyir qaba ee odayga ah waa la sii daynaya, laakiin gaadhiga halkaa ordaya, kantarooladu amarkaa way haystaa, gaadhiga halkaa ordaya ee carruurta khaliya sida waa la celinaya. Basasaado noocu doonaha ahaada waa la celinaya, waayo dhibaatadeeniibaa ayaa dadkaa dhibaataa soo gaadhaysa dhalinyarada. Taas waa mid. Midda labaad, baabuurta marka la idhaha ciidda, baabuurta si xun baa loo kaxeeya habeenkii. Darawaliinta waxaan uga digaynaa, shilku wuu badan yahay. Baabuurtaa la yaacayo waxaad arkaysaa inan qaarka kala soo baxaysa baabuur.
Inan yaroo qaar kala soo baxaya lama ogola. Darawalkaasi waa lagu ganaaxaya. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka wuxuu amar ku qabaa inuu ganaaxo gaadhiga luqunta lagala soo jeedo, gaadhiga si xun loo wado, gaadhiga nidaamka xun ku socda inuu ganaaxo ee dadka khatarta gelinaya. Iska jira ilmaada riyaa. Dadkeenna aan badbaadino, aan foojignaano, iska jira ilmaada riyaa. Midda labaad, waxaa kaloo jira meelahan ciyaalka lagu lulo, ciyaalka lagu lulo, ciyaalku buuqaa bata, maaragtay, dhib badan baa soo gaadha. Iyagana waa inaynu foojignaanaa. Dadweynow, caruurtaada u tudh, caruurta kale u tudh. Meelaha lagu ciyaarayo waa in si wanaagsan caruurta loogu raaxeeya oo maaragtay si wanaagsan maaragtay oo foojigan. Dhib baa hadiyo jeer soo gaadha, carruurta way is wada jiidhaan, leexadaa laga tuuraa. Waa inaynu qofka mas-uulka waa inuu carruurtiisa ag jooga. Taasina waa saa ujeedaa. Waxaynu inaga dardaarana inaynu dhammaanteen foojignaano, inaynu amniga ilaalino, inaynu maaragtay allahuma salli calaa Maxamed diyaar wada ahaano. Ciidanka booliskuna waa idin diyaar, ciidamada kala duwane waa idin diyaar. Farxad inaa ku ciidaan bay diyaar idinku yihiin, amni inaa ku ciidaan bay diyaar idinku yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu amni inoogu dhammaystiro, amni aynu ku ciidno ayaynu Ilahay casa wajal ayaynu ka baryaynaa. Sidaas baynu insha Allah dardaaranadaas aynu siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.